Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland, kana dhegeysanaysaa Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkan waxaan ku codsanay dadyo kala duwan, kuwaasi oo ku tartami doona ilaa 21 su-aalood oo ah lacag 8 milyan oo shilinka Somaliland. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Kulanti wanaagsan mar kale. Waxaan u yeedhi doonaa tartamayaasha ka qayb geli doona barnaamijka Kasmaal. Tartamaha koowaad ee barnaamijka Kasmaal ka qayb geli doonaa waa Xamse Axmed Haaruun. Xamse Axmed Haaruun loo sacbiya. Asalaamu calaykum, Xamse Axmed Haaruun.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Aad baan u dhawey.
Xamse, waxaad warbixin iga siin inaad arday tahay, algaa degan, intaa warbixina siin karto.
Cabdirasaaq, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaana deganay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xawaadle.
Maasha Allah.
Waxaan ahay arday wax ka barta jaamacadda Abaarso Tech University.
Maasha Allah. Kuliyadaad barataa maxay ahayd, Xamse?
Waxa weeyaan accounting and finance.
Accounting and finance, xagga xisaabaadka. Maxaa ku jeclaatay inaad xisaabiya yaaba ogis?
Wallahi Cabdirasaaq, markaan waxyaaba badan qiimeeyey, dhanka xisaabaadka iyo lacagta ayaan u batay.
Inta badan dadka akoonka yar gacan adagii baa waxay eegayaan khasaaraha iyo faa'iidada intaas.
Waa dhanka xisaabaadka weeyaan.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal. Waxaad aad xasuusnaato laba jeero kamid inay dadweyne caawin doonaan, laba jeero kamidana inaan mid laba ka tuuri doonaan haddii su'aal inugu adkooda. Waana kuu bilaabi doonaa. Bismillah. Muraayadda ka hortaa laga Xamse. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: barisaabkii Ingiriiska ee Giib waxaa lagu dilay, barisaabkii Ingiriiska ahaa ee Giib waxaa lagu dilay: ba, gobolka Togdheer; ta, gobolka Saaxil; ja, gobolka Sool; xa, gobolka Sanaag.
Barasaabka Ingiriiska ee Togdheer, Saaxil, Sool iyo Sanaag.
Xamse, dadweynaha iyo inaan laba ka tuurnaan inuu harsan yihin. Su-aal adag baa inagu soo horeysay runtii. Wagaag, waxaan doonaya inaad macaawiso aniga iyo Xamse Axmed. Su-aashana aada uga fiirsada, taasi leedin waa ku saxnaa markaasi nagu saxa. Su-aashu waxay odhanaysaa: barisaabkii Ingiriiska Giib waxaa lagu dilay Togdheer, Saaxil, Sool, Sanaag. Imise qof ayaa markaasi le waxaa lagu dilay ba oo ah gobolka Togdheer? Aada uga fiirsada. Imise qof ayaa le ta, waxaa lagu dilay gobolka Saaxil? Imise qof ayaa le ja, waxaa lagu dilay gobolka Sool? Imise qof ayaa le xa, waxaa lagu dilay gobolka Sanaag? Soo noqon bacdi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen ba oo markaasi gobolka Togdheer. Waktigii Daraawiishtii aad baa laga yaabaa iyo waktigii Ingiriiska iyo Marka inaan laba ka tuurnay iyo inaynu iska soo hubino.
Harun. Waynu ku raacna, Cabdirasaaq.
Ku raacno. Hadayna qaldaan markaasi tii koowaadba weyno, hadayna saxaana maasay. Barisaabkii Ingiriiska ee Giib waxaa lagu dilay, dadweynaha ayaan weydiinay studio nala jooga, dadweynena badi waxay nagu yidhaahdeen gobolka Togdheer. Waan ku raacnaa, ani Axmedna waan ku raacnaa, anigii Xamsana. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba mahadsan yihin. Labayn soo gaarnay. Cambalafku markuu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa. Cambalafku marka uu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa: ba, 7 sano; ta, 6 sano; ja, 8 sano; xa, intaba.
Cambalafka.
Waad cuntay soo cambalafka?
In badan.
Waad cuntay.
Laakiin isagoo bisil baynu soo iibsano.
Laakiin inta haa, isagoo bisil ma soo iibsan. Way isku wada dhadhow yihiin.
Mar kale inaynu dadweynaha ku noqono, qaar cambalafka beertayda ka dhexlaa laga yaabaayo macluumaad fara badan haya.
7 sano iyo 6 sano iyo 8 sano.
Iyo inaynu laba ka tuurnaba wayna banaanta.
Cabdirasaaqow, 6 sano oo ta ah.
Ta oo 6 sanadooda. Cambalafku markuu geedka ku yaalo waxa uu ku bislaadaa ta 6 sannadood.
Waan ku adkaysan.
6 sano, 7 sano, 8 sano aad bay isugu dhow yihin.
Aad bay iskugu dhow.
Sana sanad baa udhexeeya. Markaaynu iska kala fudaydino bal iyo inaynu dadweynaha weydiinaba.
Waan iskaga nasiibsanaa xabadda.
Cambalafku markuu geedka ku yaalo waxa uu ku bislaadaa ta 6 sano. Go-aankaaga u dambeeya waxaa laga yaaba in ay isugu dhow yihiin macnaa. Haddaynu laba ka tuurna waxaan inoo siiya inaynu haddii dee lixdii inoo soo harayna falilahi alxamdu, haddii kalena inaga sii kala fudaanaysa.
Oo ku adkaysanaa, Cabdirasaaq.
Cambalafku markuu geedka ku yaalo waxa uu ku bislaadaa ta oo 6 sanaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: cambaro culayskeedu waxa uu u dhigmaa labilaab wiilkeeda, tirada isku darkooduna waa 180 kilogram. Haddaba culayska wiilkeedu waa, cambaro culayskeedu waxa uu dhigmaa libilaab wiilkeeda, tirada isku darkooduna waa 108 kilogram. Haddaba culayska wiilkeedu waxa uu noqonayaa ba 53 kilogram, 55 kilogram oo ta ah, ja 50 kilogram iyo xa oo ah 108 kilogram. Xisaab bay inala gashay sooma?
Haa. Cambaro culeyskeedu waxa uu dhigmaa.
Libilaab wiilkeeda.
Cambaro culeyskeedu waxa uu dhigmaa laba iyo bilaabka wiilkeeda.
Xisaab bay ina galaysaa in laba loo sii qaybiyo haddana wiilka culayskeeda iyadoo labadeed noqonaya. Dadweynaha inuu dhibnayaa mid ka gaarsiin karaa mobilista xitaa.
53 iyo 55.
Iyo 50.
50 iyo 108. Laba iga tur, Cabdirasaaq.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Labadaan ka sheegsanay baa soo waxaa soo saaray ba oo ah 53 kiilo iyo ta oo ah 55 kiilo.
Ba oo 53, Cabdirasaaq.
Ba oo 53. Cambaro culayskeedu waxa u dhigmaa libilaabka wiilkeeda, tirada isku darkooduna waxa uu noqonayaa 108 kiilo. Haddaba culayska wiilkeedu waxa uu noqonayaa ba oo 53 kilogram. Dadweynaha kasi xaqiijidaan su-aal eega. Go-aan ka gaadh, Xuseen Axmed.
53kaasna iskaga adkaysan.
53. Cambaro culayskeedu waxa uu dhigmaa libilaab wiilkeeda, tirada isku darkooduna waa 108. Haddaba culayska wiilkeedu waxa uu noqonayaa ba oo 53 kiiloya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay, meel fiican baad ka soo saartay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: gooni iskutaaggii Somaliland waxaa lagu dhawaaqay sanadkii. Gooni iskutaaggii ama lasoo noqoshadii madax banaanida Somaliland waxaa lagu dhawaaqay sanadkii: ba 1989-kii, ta 1991-kii, ja 1992-kii, xa 1990-kii.
Waa 1991-ka taa.
Ta oo ah 1991-kii. Hal maroo dadweynaha waxaan odhansanaa Soomaal dadweynaha waynaan baahan buuni.
Hal mar baynu baahan.
Hal Mar baynu baahan dadkii koowaada hal mar baa inoogu harsan.
Haa.
Hal maroo laba ka tuurnaan inoo harsan yihin.
Toban huba, Cabdirasaaq.
Toban hubtaa. 91-kii waad joogtay.
Ay.
Gooni iskutaaggii Somaliland waxaa lagu dhawaaqay sanadkii ta 1991-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay, Xamse, waan soo dheeranay, kala bar baynu nimi. Nebi Isxaaq calayhi salaam magaca hooyadii waa, magaca Nebi Isxaaq hooyadii waxaa lo odhan jiray: ba Saara, ta Aamina, ja Faadumo, xa Caasha.
Nabi Isxaaq magaca hooyadii.
Nebi Isxaaq Ibraahim baa dhalay.
Ibraahim baa dhalay.
Ina Ibraahim baa ahaa. Marka Ismaaciilna hooyo kale u dhashay, Isxaaqna hooyo kale.
Kala hooyahay. Waa Saaro oo baa.
Ba oo Saara. Welina laba ka tuniya dadweynena harsiin.
Waynu ku adkaysanana.
Go-aankaaga u dambeeya. Nebi Isxaaq magaca hooyadii waa ba Saara. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baynu soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: cirbixiyeenkii Ruushka ahaa ee dayaxa tegey ee ugu horreeyey waxaa la odhan jiray. Cirbixiyeenkii Ruushka ahaa ee dayaxa tegey ee ugu horreeyey waxaa la odhan jiray: ba John Dhanke, ta Yuri Gagarin, ja Vladimir Jof, xa Yuri Vladimir.
Erbixiyeenka Ruushka ee ugu horreeyay ee dayaxa tegey.
Dayaxa raggii soo sahmiyey buu kii ugu horreeyay Ruushka ahaa.
John Donkey, Yuri Gagarin, Vladimir Chov.
Inaan laba ka tuurno hal mar iyo dadweyne go-aan ka gaadh, Xamse.
Yuri Farade. Laba inaga turaa dirsan.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa jawaabaha su-aalahaasi. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah Yuri Gagarin iyo ja oo ah Vladimir Jof.
Ja oo Vladimir Chofa.
Ja oo ah Vladimir Jof. Cirbixiyeenkii Ruushka ah ee dayaxa tegey ee ugu horreeyey waxaa la odhan jiray ja Vladimir Jof. Go-aankaaga u dambeeya, Xamse. Lix baynu marnaa, meel xasaasiya soo gaarnay. Dadweynina caawiyaan waa inoo banaantay.
Waan ku adkaysanaya dirsaa.
Cirbixiyeenkii Ruushka ahaa ee dayaxa tegey ee ugu horreeyey waxaa la odhan jiray. Go-aankaaga u dambeeya.
Jadaasaan ku adkaysanaya.
Ja oo Vladimir Jofa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, Yuri Gagarin. Aad iyo aad lagu sacbiyey, meel fiican ayaan soo gaarnay. Weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa iyo tartamayaasha barnaamijka. Hadda waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka, Cabdi Ciise Cajuun. Cabdi Ciise aa loo sacbiye. Asalaamu calaykum, Cabdi Ciise Cajuun.
Calaykum salaam waraxmatullahi Ami waan ku dhawaayay.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal. Cabdi Ciise, horta waxaan aad kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka maanta tartame noqotid.
Thank you.
Markaan u yeedhay mar baa islaama dhextaalka ku jiraa, laakiin inaad barnaamijka tartame ka noqotid maanta sharaf weyn bay noo tahay aniga barnaamijkaba.
Sidoo kale aad baad
Cabdi Ciise, barnaamijka inaad daawatid iyo in kale?
Hani in badan baan daawanayo ilaa habeenkaad kii raaya uga Jamaal Hakis aad u dhiibtay meesha waan la sociyeen rablaantii hore aad baan malaynaya.
Maasha Allah.
Marka waan ku xidhanay barnaamijka.
Sax, annagu in badan baan ku daaweyn, waa garan marka inaad daawato.
Miyaa caadi daawashadaasuna.
Waxaan doonayay cadow muddo aad ba u garanaysa dadka waxaan uga bilaabaa arday baa tiyaalkaa dhigataa iyo hawlahaas oo dhan, laakiin nin hawlaha u baahan ma tiyada, maasha Allah, ummadduna si fiican u garanaysaa tahay. Barnaamijkana markii koowaad aynu barnaamijkan isugu nimaadno.
Si fiican.
Adose abwaanna waad hortoo dee sugaan badanna waad leedahay, finaanna waad soo hawlahaas oo dhan waad haysay. Qaybtan abwaannimada goormaad isku ogaatay markii ugu horeysa wax tirsaa?
Niyow, horta abwaan miihi, laakiin erey erey ugeeyaan iska ahayo, marmar baan waxsan sameeyaayo, isku dadayaayo, dee heesa qaar la qaadana way jiraan.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan is odhan karaa abwaan baad ku tahay maaha, ma garanaysaa? Marka waa adigu ilaa 14-kii.
Maasha Allah.
Waan isku 14-kii adigu sugaanteeda caadigii soo baxday.
Maasha Allah. Markaa sugaanta ugu horeysa ma gobay ahayd mise heesahan?
Heeso.
Heese ma ahayd?
Ha.
Maasha Allah. Dhawaad in barnaamijkii yimi oo shirkaddii ayaa kula soo hadashay oo Waad isticmaashaa miya?
Si fiican.
Markaa su-aalihi qaar baad dirtay.
Iigu celi.
Shirkaddii Somtel.
Ha.
Waqti saaka af miga soo kaa gelisay sida isoo kaa waday.
Haye.
Haddaan sii ogaan lahaa waxaan odhan lahaa nin weyn baa soo socda, waxbaa sii sheeg sheegay.
Si fiican.
Nin baa wuhi Cabdi baa tartamayaasha ku jira.
Ha.
Goormay kula soo hadlay inaad ogaatay barnaamijka?
Niyow, waxaa laysii sheegay 2 habeen ka hor xalay Mukhtaar baa ku jiray shalay, Mukhtaar Berof. Markaa inaan isaga ku xigaa warkii kusoo gaadhay.
Maasha Allah.
Saasaan markaa kaga soo qayb galaa.
Markaa shirkadda macaamiisheeda oo kamid tahay baan filaya.
Waan ka mid ahay, ha, waan ka mid ahay Somtel, ha, si fiican.
Cadaashu barnaamijkan waxaad aad u xasuusanaataa un laba jeer oo kamid ah waxaan ka tuuri doonaa min laba haddii dadku ay nagu adkaato, laba jeerna dadka ayna caawin doona insha Allah.
Si fiican. Haddaan adigu iwaalo markaan saa waxaan uga jeedaa qaar baa iyagoo saxan baa odhanaysaa miyaad ku adkaysanaysaa go-aankaaga meeshu isku odhanayaa jaa moogti haddii isagoo saxnaaba.
Iyagoo sheer shakeeya.
Si fiican.
Waay, insha Allah isku tegi doonaa insha Allah. Dee Cabdi Cabdi soo fadhiistay ilaa 21-ka waynu soo xidhi baalkii soo xidhi nimankii soo xidhi waaye.
Mee weyn.
Maanta innagaa soo xidhi.
Ilaahay baynu la kaashanaa mee 21-kaas kuu fiican.
Isku iman doonaa insha Allah. Cabdi abwaan baan nagu bilaaban malaya su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa: bismillah. Abwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde waxa uu geeriyooday sanadkii. Abwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde waxa uu geeriyooday sanadkii Ba 1972-kii, ta 1970-kii, ja 1973-kii, xa 1971-kii. Suldaanti Macdaabo weyn buu ahaa soo
Abwaan weyn buu ahaa oo weliba waa lagu ceeboobaya kan haddii la garan waayo.
Waqti hore de maynaan dhalan intan ma soo maa midna.
May, laakiin haddana intaynu dhiganaa ka badan Soomaaliya intaynu maqalnay.
Absolutely.
Ja baan ku adkaysanaya.
Ja waa 1900 73-kii.
73. Ha.
Inaan laba ka tuurnaa waynu arsatay Cabdo.
May, waxba ka tuuri mayno, Ilahay bal kaashan Cabdisaaqo.
Dadweynahan inay u dhiibnaan waynu arsatay.
Ama weyn ku nasiibinaa, saasaan maqlay, waan ku adkaysanayaa.
Ogtaa taariikhda marka.
Ha.
Abwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariistay, waxa uu geeriyooday sanadkii ja 1973-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cajuur xabaddaa waynu soo saarnay.
Ha, may, Ilahay bal kaashanay.
Labaynu soo gaadhnay, weli mala abwaanideena daba socda. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa:
Waa abwaankaad igu sheegtay.
Hididiyoy hiddii, heesta tidhaahda hididiyoy hiddii oo hididiyoy hiddii waxa curiyey: ba Abwaan Xuseen Aw Faarax, ta Abwaan Cali Sugulle, ja Abwaan Xasan Sheekh Muumin, xa Abwaan Timcad. Allah naxariisto dhammaantood.
Ta inay tahay baan filaya, abwaan Cali Sugulle waan maqlay, laakiin hadda laakiin ta waa Cali Sugulaan.
Ta oo Abwaan Cali Sugulle doo Carbeed aad ba isugu wada dhaweyn abwaanadina isku.
May, de waan garanayaa, waan maqlay, laakiin kii waa ahaan bay qalad. Markaa waxaan jeclahay inay tahay ta Cali Sugulle.
Marka laba ma ka tuurnaa, ma iska sii weybinaa?
Miyo, waxba ka tuuri mayno, waanu iska kacaynaa haddii garan weyno.
Waxaan ku haynaa Abwaan Cali Sugulle.
Ha.
Heesta tidhaahda hidiyoy hidii oo hidiyoy hidii waxa curiyey ta Abwaan Cali Sugulle. Goolkaaga u dambeeya.
Waa Cali Sugulle.
Cali Sugulle.
Ha.
Ta oo Abwaan Cali Sugulle ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baynu ka soo saarnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: ardaydii ugu horreysay ee reer Somaliland ee waxbarasho dibadeed loo diro waxaa la diray. Ardaydii ugu horreysay ee reer Somaliland ee waxbarasho dibadeed loo diro waxaa la diray: ba sanadkii 1920-kii, ta sanadkii 1905-tii, ja 1910-kii, xa 1918-kii. Laba qarniyo hore. Cabdiciise, waxbarashada markii hore
Arday bay gashay Cabdisaaq owe.
Waxbarashada markii hore dee dadkaynu iska reer baadinano, waxbarashada aad looma dhigan jirin. Kuwii nimankii macalimiinta ee halganka dheer ka galay, Maxamed Cali iyo
Horta imse maxaa waxaynu mina isticmaalin soo maaha?
Laba waxaynu arsaneen, laba ka tuurnaa iyo laba dadweynaha.
De mee ardaydii way fadhidaa, ardaydeenu diinaya taa dadkaynu dhiibinaa.
Inkasta qarni hore ta kuwa ka yaryaryihi. Waagaag aada ugu fiirsada aniga iyo Cabdi Cash, waa markii koowaad aan idiin baahano. Haddaad markaana kicisaan dee xaasidnimaad iga moodayna, lakin waa in aada ugu fiirsataan, qofkii hubaa gacanta u taago. Su-aashu waxay doonaysaa: ardaydii ugu horreysay ee reer Somaliland ee waxbarasho dibadeed loo diro waxaa la diray 1920-kii, 1905-tii, 1910-kii, 1918-kii. Imise qof ayaale waxaa la diray ba oo ah 1920-kii? Imise qof ayaale ta waxaa la diray 1905-tii? Imise qof ayaale ja waxaa la diray 1910-kii? Imise qof ayaale xa waxaa la diray 1918-kii? Aad baa mahadsantihiin. Isku soo noqono Xaaji Cabdi. Badi waa inaga aamuseen horta, dee xaasidnimo kame waxay is yidhahdeen Cabdi Cashu waa qaldina bay is yidhahdeen, way aamuseen. Laakiin dadaan tira yar in dhowr iyo 20 qof aynagu yidhi waa xa oo waxa weeyaan 1918-kii. Iska yar sheegsantay adiguna.
Laba ka midaan tuuranaa weliba.
Ardaydii ugu horreysay ee reer Somaliland ee waxbarasho dibadeed loo diro waxaa la diray, dadka badi waa aamuseen, bar ka mid aan ugu yidhi 1918-kii. Waan iska sii iyaga la kacday iyaga kala soo.
Weyn.
Laba mid baynu ka tuurna, laba ka midaynu ka tuurana. Waxaa isku soo hadhay 1920-kii iyo xa oo 1918-kii oo weli taagan.
18-kaasaan ku raacnaa.
18-kaas ku raacna. Haddayna qaldaan ka waran?
Haddayna qaldaan dee way mahadsan yihiin. Waxba.
Xaasidnimo kama
Ha, iskama yaagran dee.
Haddayna saxaana waa mahadsan yihin.
Ha.
Ardaydii ugu horreysay ee reer Somaliland ee waxbarasho dibadeed loo diray waxaa la diray, dadweynahan weydiinay, xa bay nagu yidhahdeen 1918-kii. Waan iska sii hubinay, weliba labaan kasii tuurnay. Marka waan ku raacnaa imika.
Waan ku raacay, ha.
Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican marka soo saarnay kasta laba fursadood inaga cuntay, laakiin wayna soo badbaadisay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: halhayska adduun ikhatal waxa bixiyey. Halhayska adduun ikhatal waxa bixiyey: ba, Guuleed Xaaji, Allah u naxariisto; ta, Ina Xagaa Dheere, Allah u naxariisto; ja, Dhalin Ileeye, Allah u naxariisto; xa, Aadan Galaydh, Allah u naxariisto. Dhammaantood adduuni khatal maanta waxay nagu badan.
Ya Cabdishaaq macluum waa sidee saaka?
Maanta waxay nagu badan taariikhyo horiyo soo maaha?
Haa niyow, waa abwaankaad igu sheegtay weeyaan oo kiis buu igu qaadaya baalku. Bal akhri markaa, Cabdishaaqow.
Halhayska adduuni khatal ama de adduuni qatal ba malaa markaa carabi marka laga dhigo waxa bixiyey baa lagu yidhi abwaanada waxa lahaa halhays buu lahaaye: Guuleed Xaaji mise Ina Xagaadheere mise Dhalin Ileeye mise Aadan Galaydh? Qof walba halhays yar buu leeyahay, soo maaha? Halhays maad leedahay horta? Qof wuxuu ku celcelin baa lagu dhejiyay hadii sheero.
Qasab.
Sida sheekada loo wadun bu adduuni khatal odhan jiraa laga yaaba markaa. Sidii baa loogu bixiyey.
Aadan Galeydh kaasan.
Xa oo ah Aadan Galaydh.
Haa.
Inaan laba ka tuurno hal mar inay dadweyne ina harsanaayo.
May, waxba ka tuuri mayne. Aadan Galeydh kaasan.
Halhayska adduuni khatal waxa bixiyey xa oo Aadan Galaydha. Go-aankaaga u dambeeya, Cabdi.
Aadan Galeydh.
Xa oo Aadan Gelinayeen wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xagga islamamaan soo gaadhneen ba abwaanada qolada kale. Waayo waa aad ba adagii runtii, waa taariikhna.
Me bisinkeena ku wadnaay.
Bisikeen usahayna bedel su-aashaana ka soco. Shadayna soo martay wareeji Amina. Su-aasha shanaad: gobayaagii Cabdi Iidaan, Allaha u naxariista, wuxuu ka tirsanaa xisbigii gobonimo doonka ee. Gobayaagii Cabdi Iidaan, Allaha u naxariista, wuxuu ka tirsanaa xisbigii gobonimo doonka ee USB, ta NUF, ja SNL, xa midna. Weli abwaanadii bayna daba socda.
Cabdi Iidaan Faarax.
Waa xisbiyadii gobonimo doonka markii samaysmay.
Cabdishaaqow, su-aashan ma hube, laakiin ta baan ku nasiibinaya.
Ta baa ku nasiibinaysaa.
Waan garanayaa dee kuwan kale oo kuwan kuma jirin dii haddaanay NUF tahayn.
Marka inaynu laba kasii tuurno iyo inay dadweynaha la kaashado labadii wayna.
May, saddexdan kalaan dee jawaabtan midna a mooyaane labadan kale midna kama mid ahayn. Markaa inay NUF ta tahay baan ku nasiibinaya, ta'daan ku nasiibinaya.
Gabayaagii Cabdi Iidaan, Allahu naxariistay, waxa uu ka tirsanaa xisbigii gobonimo doonka ee NUF. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baa ka soo lix baynu soo gaarnay iminka, kala barhkii baynu nimi, xaggii dalcadda hoose baynu ka soo baxnay.
Soo maa?
Kala barhkii baynu joognaa. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: dagaalkii ugu dheeraa ee dunidu waxa uu socday. Dagaalkii ugu dheeraa ee dunidu waxa uu socday: ba, 105 sannadood, waxaanu dhex maray England iyo Faransiiska; ta, wuxuu socday 109 maalmood, waxaanu dhex maray Ruushka iyo Jarmalka; ja, wuxuu socday 100 iyo maalin sannadood, waxaanu dhex maray Ciraaq iyo Kuweyt; waxa uu socday 108 sannadood, waxaanu dhex maray Etoobiya iyo Eritrea. Dagaalka kii labaad adduunyadii kii kowaad maynu iskuulada ku dhiganay sama?
Dadkeenu u dhiibana.
Iyaga taariikhiya iskuulada kusoo dhigtay. Waagaag, waan aad idiga mahadcelina markii hore siaad noo caawiseen. Iminkana waxaan doonaya inaad aniga iyo Cabdi Cajuuma na caawisaan runtii. Su-aashuna waxay odhanaysaa: dagaalkii ugu dheeraa ee adduunku waxa uu socday 105 maalmood, 109 maalmood, 100 iyo maalin iyo 108 maalmood. Imise qof ayaa le ba, waxa uu socday 105 maalmood, waxaanu dhex maray England iyo Faransiiska? Imise qof ayaa le ta, wuxuu socday 109 maalmood, waxaanu dhex maray Ruushka iyo Jarmalka? Imise qof ayaa le ta ja, wuxuu socday 100 iyo maalin, waxaanu dhex maray Ciraaq iyo Kuweyt? Imise qof ayaa le waxa uu socday 108 sannadood, Waxaanu dhex maray Etoobiya iyo Ingiriiska, Etoobiya iyo Eritrea. Dagaalkii ugu dheeraa ee dunidu waxa uu socday ba 105 sannadood, waxaanu dhex maray England iyo Faransiiska. Taa waxa uu socday 109 sannadood, waxaanu dhex maray Ruushka iyo Jarmalka. Waxa uu socday ja 101 sannadood, waxaanu dhex maray Ciraaq iyo Kuweyt. Xa waxa uu socday 108 sannadood, waxaanu dhex maray Etoobiya iyo Eritrea. Waay bidi waxay nagu yidhahdeen marka saddex qof waxay nagu yidhahdeen waa 105 sannadood.
Dee saddexdaas ma Cabdisaaq nala hadashaba.
Saddexdaasaynu ku raacna.
Saddexdaasay ku raacin, ha.
Aad ba mahadsan markaa saddexdaas deen caawiya.
Ha, aad bay mahadsan yihin.
Dagaalkii ugu dheeraa ee dunidu waxa uu socday 105 sannadood, waxaanu dhex maray England iyo Faransiiska nagu yidhah. Aniga iyo Cabdina ku raacna.
Waan ku raacay, ha.
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba mahadsan. Hadhow haddaynu lacagta qaadana si gooniyo sidaa.
Way mahadsan yihin, way mahadsan yihin.
Si gooniyo la shirina.
Ah.
Toddobaynu soo gaadhnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: ninkii ugu horreeyey ee dowladdii Ingiriiska qalin kula dagaalamayey waxa uu ahaa. Ninkii ugu horreeyey ee dowladdii Ingiriiska qalin kula dagaalamayey waxa uu ahaa: ba ina Uurdoox, Allah u naxariiste; ta Sayid Maxamed, Allah u naxariisto; ja Sheekh Bashiir, Allah u naxariisto; xa Faarax Cumar, Allah u naxariisto. Ninkii ugu horreeyey ee dowladdii Ingiriiska qalin kula dagaalamayay intii ay ku sugnayd Somaliland ee maxmiyadda u ahayd waxa uu ahaa: ba ina Uurdoox, Allah u naxariisto; ta Sayid Maxamed, Allah u naxariisto; ja Sheekh Bashiir, Allah u naxariisto; xa Faarax Cumar, Allah u naxariisto. Halgankii iyo aboonida maanta inagu badan dee cado.
Ha, Cabdisaaq oo kiiska aad gelisay oo abwaanka aad igu sheegtay malaa u sandiqeyn.
Cabdi, markaad sheekooyinkii dib ugu noqoto, dee marka miyiga la joogo ama dee aroosyadii baa la tegaya, meelaha la tegaya, waa adigan dee abwaanimadiina ka yar sheekeeyay, anigu waxba isku toostoosiya.
Si fiican. Si fiican.
Dhaqankii markaad u xasuusato intii aanay dee dadku aalad soo shacbixina Cabdi Cashuuraan lagu celcelinin, maxaad waxyaalihii kusoo maray taariikhdii qosolka ka xasuutaa, meelaha ama aad tegtid ama su'aal ka tirisid, maxaad is leedahay waa kusoo mareen?
Niyow, horta dee qisooyinkii soo maray way iska fara badnaayeen, qaar xun iyo qaar wanaagsanba, laakiin waxaa imika sida dadka waad kaga qoslin kartaa. Mid aniga igu dhacday meene, miduu iiga sheekeeyey bay. Waxaanu saaxiib noo Cabdiraxiim Gaaxuure la idhaa. Marka laba ninoo saaxiib baa jirayoo malaa labadiiba hadda way dhinteen. Marka maalin maalmaha kamid baa iyagoo isku haya xaggan siyaasadda isku yar hayo, raggan adii jeer waad aragto dee Cadkan hunguriga iyo waxyaaba badan baa lagu heshiisiyey.
Wala ficiltamaya.
Marka labada nin baa camal hayey moogta. Dee dadkii buu afgaran waayo, waa ninkan sidaad u gashaayo. Maalintii dambe wuxuu sameeyey, meeshuna waa Etoobiya, waa degmada Darar, waa degmadeydii aniga ayaa la joogaa, ma garanaysa?
Darora.
Marka maalintii dambe waddanka Xabashi baa deganaa ciidan militariya. Waxaa socda markaa dagaalkii Baarami ee Etoobiya iyo Eritrea.
Waan garta.
Ninkii markuu u taagi waayo wax alaaliyo wuxuu ka furfuro garan waayo, maxaa samaysaa? Wanjal buu deednay jiray. Deetana niman ciidan military oo ag maraya ayuu laagto. Markuu arkay inay nimanka askartii ku beegan yihiin ayuu ninkii feer ku bilaabay, qaac qaac. Deedna oo waa kala qabtay, war maxaa dhacay? Xabashii baa kusoo bidhay askarta haydee. Shuu adeer, waxaan isku haynaa Etoobiya adkaanaysa iyo Eritrea adkaanaysa. Adigu markaa waxaan leeyahay Etoobiya adkaanaysa, ninkan wuxuu taagan yahay Eritrea adkaanaysa.
Oo ninoo dalaca loo odhanaya ka Eritrea sheegaya.
Dee 6 bilood baa la aragba ninkii meel taaniya war waa war yaa ka dhaadhicinaya nimankan waa saaxiibo weysayeen.
Wallahi meel adag buu ninkaa geliyey. Markii dambe la soo daayay talo?
Waa la soo daayay, ha, laakiin in muddo xinaa waa laga dhaadhicin waayo.
Bismillah ar-Rahmaan.
Marka niyo sheekooyinkaasi way iska badan yihiin mogta.
Wallahi waa saa.
Marka waxaa la yaab ahayd qaabku u wanjalay mogta.
Meel
Anigu waxaan isku haynaa bur Etoobiya adkaanaysa iyo
Isagu dembi male marka Ethiopia
iyo Eritrea adkaanaysa. Dee isagoo maha wadankii buu just joogaaye.
Wallahi waa ka dhacay. Haddaba cabdadna Ingiriiskii bayna weydiiyeen nin qalin kula dagaalamayay.
Ingiriiskii bay, ha, niyo kowdhe waxaan sameynna mataqaanaa. Bal dib u akhri, Cabdisaaq, oo malaalkaasaa cilmi ka kordhaya, ku celiba.
Ninkii ugu horreeyey ee dowladdii Ingiriiska qalin kula dagaalamay intii maxmiyadda Somaliland waxa uu ahaa: ina Uurdoox, Allah u naxariisto; Sayid Maxamed, Allah u naxariisto; Sheekh Bashiir, Allah u naxariisto; Faarax Omar, Allah u naxariisto. Markaad yar eegto dee qaarna qori bay ku dagaalami karaan, qaarna aqoon, qaarna si marka qalin ley waa aqoonu ama cilmiga kula dagaalamo dadka wax baro ama
Iskuullada aan iskuullada Somaliland waxaa Sheekh Bashiir iyo Faarax Cumar labadu way jiraan. Marka waxbarashadaynu ka gudbinaa u gudbinaa waa Faarax oo markaasaan, Cabsaaqow.
Sidaa dugsi loogu magac daray.
De haa.
Waa iskuul, waa secondary Faarax Cumar soo maahay? Xaggaasaynu ka tiraacayna, waa Faarax Cumar kaas.
Laba inaan ka tuurnaano ma laba inoo arsanay?
Miyey waxba Cabdirasaaq oo ka tuuri mayno.
Waar baynu eegnaa.
Aynu ka calaama Cabdirasaaq waa.
Ninkii ugu horreeyey ee dowladdii Ingiriiska qalin kula dagaalamay waxa uu ahaa xa Faarax Omar. Go-aankaaga u dambeeya, Cabdi.
Faarax Cumar hada weeyaan.
Xa oo Faarax Omar.
Ha.
Xa oo Faarax Omar ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maxaad meel fiican baad ka soo saartay. Sideed baynu soo gaadhin.
Ya.
Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: madaxweynihii dalka Ciraaq ee Sadaam Xuseen waxaa la dilay. Madaxweynihii dalka Ciraaq ee Sadaam Xuseen waxaa la deldelay ama la dilay: ba, sanadii 2007-dii; ta, sanadkii 2006-dii; ja, sanadkii 2005-tii; xa, sanadkii 2004-tii.
Cabdirasaaq waa dawaan daawanayay habeenka haddana garan maayo.
Markii maxkamaddii soo dhamaatay, haa.
Wallahi haa, waan daawanayay.
Carafey ku beegnada malaa, waa la iidayaan malaynaya.
Ya niyow.
Iid bay ku dhaweyn, iidda Carafeyna aad baan rajeynaya.
Laakiin carruurtiidii baa joogay, ardayda iyo xasnay imsaa horta yeeshnaa Cabdirasaaqow.
Ardaydii inay naga dhamaadeen, hal mar inoo harsanaayen, labada mid bay hal mar bay inooga harsanaan malaynaya.
May sideedu jaalan sida imsaa yeersanaa?
Laba midh weeyaan ardayda intayn weydiin.
Ma labaan isticmaalay, imsaan isticmaalay?
Ha, qolada technicalka weydiina in dhamaysto. Laba jeer bayna caawiyeen, laba jeer bay runtiina caawiyeen, laba jeerna min labana ka tuurnay, mala waxba isuma keen hadhinba.
May way sugan Cabdisaaqow iyo naas dhicin dee, way sugan Cabdisaaqow iyo naas dhicin deegasmi. Horta mar isaga uu yaarsan yahay, cidna weydiin maayo, ma labaan kugu leeyahay mise mar?
Mar in laba laga tuuraa inay ku arsanto baan hubin, waan hubinaya weliba. Hal mar baa ku arsanoo in laba laga tuuraa.
Soo ma aha?
Mar baa hadhay laba laga tuuraa.
Su-aashuna waa sideed.
Su-aashuna waa sideed. Horey nu isticmaalay sama sideed. Meel fiican bay soo gaari, meel xasaasi, laakiin islama soo gaaraysin dadka qaarkooda. Weliba su-aalaha inagu soo wada baxo way adkaayeen, aad bay adkaayeen.
Ya.
Inkastay Facebooka dad soo qorayaan diintii waa ku yaraysaa, xagga diintiina wax ka weydiiye.
May waad wanjasho, waad igu sheegto, deeto waxay dabada i qabteen abwaanadii. Maxaa mar baa hadhay? Waana sideed.
Markaa waa madaxweynihii dalka Ciraaq Sadaam Xuseen xilligii la dilay.
Inaan waaban daawanayay.
Taariikhdana waa isku dhow dhowdahay.
Cabdisaaq waan saani baan u daawanayey.
Waqtiguu dheerinaya wallahi wala war.
Waa qalbacan baan qabaa. Alaa dhalabada hadhay baan la silcayaa. Yeelkadeedii meel hayna geeyaan arrin marsha dadkanu dhibina Cabdisaaq.
Dadku naga dhamaaday.
Maxaa laba tur baa hadhay? Inaga tur.
Laba ka tuur baa.
Laba inaga tur.
Laba ka mid aynu ka tuurana, way sanadii baa isku dhadhawaaday. Waa isku soo hadhay ta oo ah 2006-dii iyo ja oo 2005-tii. Labadii ugu dhawaa baa isku soo hadhayba. Meeshan joogna waxaan xusuusnaa sama inaan spaceka joogaan malayn inuu TV-ga markaa shaqo ciid ahaydo.
Sideed baynu joognaa.
In Carab soo gelaysa aanan kala garanin.
Iyo sideedan baasay nimina maxay ahayd markaan sidaa wax dhow sideedaas ma haddana eegaya.
Level sideed baynu, waa sideed baynu marna, 9 iyo 10 baa baynu arsan baynaynu wareegii koowaad.
Ya.
Wareegii koowaad 9 iyo 8 baa, sideed sagaalun baa baynu arsanba, 10-na waynu gaarina baynu tan ka gudubno. Arrintaa Ciraaqna horta waxba kamaa tirinba soma, waxba kamaad odhan iyada sugaantaada xitaa.
Ma Ciraaq? Soomaalida waa la darana Cabdisaaq, Soomaalidu la kadidina maxaa Ciraaqna la soo arkay?
Maraykanka isleynayna beriga aad baa loo kacsaa, ninka taageero badan baynu haynay laakiin.
Ha, muslimka maxaa niyo halkana taageero u baahan Cabdisaaq.
Facebooka dad baa wax badan soo qorqorayo, Cabdi dowladaa ku haya. Qaar badan shan bay 2005-tii soo qoray, qaar badan 2006-dii soo qoray.
Facebookiisa idinka halkan ka xidhay Facebook.
Inay isla ku darray noqonaysa.
Inaa xagga kusoo dirtaan bay. Ya wallahi lambar sideed iyo nasiib iskuna isma laha. Kowdhe.
Dad badan baa, Cabdo, Facebook kaa soo salaamayo, rabada wanaagsan kule.
Rabadaan wanaagsan.
Iyagana meelo badan kala wada jooga.
Mayman salaamana, rabadaan wanaagsan meelan.
Horta aynu gudubnay, horta meel adag baan ku jirnaa dhe, aynu horta soo badinne, markaas aynu salaamiye.
Jidkii siraade.
Cabdi.
Cabdisaaq oo su'aasha kama baqanayo. ee Sideed aan taaganahay iyo
Go-aanka garaa. Iyo meel lagu kocay.
Lambarkaa joogay iyo calamadii baa islahayn mogta.
Markii hore waa iska dhiirin, waa iska daadaadinay.
Maad ka cadi amaad magaranaysa inta maad soo gaaraysaa wis maan lahayn.
Midun baa ku kici khayr bay noqoni.
Ya.
Miduu ku kici khayr. Horta waxba ma udhexeeyaanba, waaba sanad gudihii baa udhexeeya oo waa waxa udhexeeya.
Lixdii baan ka dhigana.
Lixdii.
Ha.
Madaxweynihii dalka Ciraaq Sadaam Xuseen waxaa la dilay 2006-dii. Day qalad noqotana waa.
Cabdirasaaq oo imika qabarsanacay ha dhacay waa lixdii.
Madaxweynihii dalka Ciraaqa Sidaam Xuseen waxaa la dilay ta oo ah 2006-dii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Haa, waan wareerniyo.
Tanaaba tii 10aad inoo leekaatee inagu adkaata 2006 waqtigu dheeranaya kawan in dhaweyd bada boodaya.
Dee waanu dawaqnay Cabdisaade. Haa.
Xadhigga dibiga beerta qodaya sanka lagaga xidho waxaa loo yaqaanaa. Xadhigga dibiga beerta qoda sanka lagaga xidho waxaa loo yaqaanaa: ba keeno, ta fuuyo, ja sanxidh, xa qalax. Looda sidee isku tihi?
Iyo lo'daas waa inoogu daran.
Geela digu su fiicanta.
Horta labun bay mid noqonaysaa. Keenada iyo qallaxu isagu waa geela oo geela xagga dambe lagaga xidhaayo. Markaas neefka la ogolaysiinaye. Keeno dee fuuyadanna wuu daranay. Bal akhri Cabdisaaqo.
Waa lagu xadhigga dibiga beerta qodaya, marka wata dibida beerta lagu qoday inta faraha badan xadhigga sanka laga xidhaa jiro.
Si fiican, haa, waan garanaya.
Markaa ma keena baa lagu yidhi, ma fuuya, ma sanxidh ba, ma qalax ba? Meel laba laga tuuraano naga dhamaan, dadweyne naga dhamaadeen. Gabiili baa inagu dhown sheegi lahayn reer Gabiili aad ba u garanayaan ku qodeen.
Ya. Warniyow, ereygaasaanan dee faham inaan iska marar fuuyadaa maaragtay. Qalax horta isaga maa qalaxu waa geela kowdhe.
Waad garat.
Oo waa markaas neefka la ogolaysiinayaabaa ma garanaysaa.
Dee geel ahaan leed markii waan kaga soo qaadi lahayn.
Harmeye geel hadduu ahaan lahaa si un baynu odhan layne. Lo'dan baa niyo macnaheedu adag yahayo. Lo'dan baa cilmi badan ba.
Lo'da cabdi waa cajiib weeyaanoo nin baa lo'da ka warasuu yidhi cid ku faantu bay waaye lo'da.
Aniyo ree hawd baan ayo. Hawdna dee kama tamaranaysa moogtahay. Waa balna male biyana malayo. Ya muxuu yihi fuuye buu yihi.
Fuuyo iyo keeno iyo sanxidh qalax isaga waa tiri waa geelo isaga naga daabaatay.
Ha meeqa keenada iyo sanxidhku sanxidhka, laakiin keenada ma garanaysaa.
Ha.
Waa caadi keenadana geelaa dee lahaan jiray. Haddaan fuuyadaasaa niyo fuuyadaasaanan dee bal sanxidhkana dee waa sanxidho isagu waabu sheegay inay fuuyadaa waa xagga waxba kuma lihin dadka.
Markaa fuuya kugu cusub. Dadkii waa naga dhamaadeen.
Ya.
Ya ina markii hore haysanay ahayd, markii baynu yar degdegnay hore aynu u dhiibaynay, waay xagga adag baa isla gaadhayo.
Ya. Niyo fuuyadani maxay Cabdirasaaq ahayd agaasimo? Fuuyadan baa dee itixaamanaya.
Fuuyadaba ku nasiibnaa tago.
Ya. Mee keeno.
Galbeedka miyaana tegin Boorame iyo Gabiley iyo qodaalka
Miniyo niyo haddaan tago waaba soo baran lahayo su-aasha inta labaan meeraystayne. Dee gableyna transit baan ku dhaafaa. Kawdhe. Iyo armay fuuyadaa tahay inaad iro meesha.
Keeno maxaa tirida keeno?
Dee keenadu waa orta oo. Sadee lo'na waynu ka sheekaynana.
Waxna way wadaagi karaya hadday doonaan, waxay waa isku xoolown dee.
Sanxidhkan haddaanay dee sanxidhkaa haddaanu soo gelin.
Waaye cadi cajuul go-aanka waktigana waa inagu socdaa, go'aan ka gaadhna.
Bal fuuyadaan ku eegnaa. Fuuyadaasaynu ku eegnaa.
Ta oo fuuya.
Taasunbaa dee igu cusubaa, waxaan kale waa geelaya.
Xadhigga dibiga beerta qodo sanka lagaga xidho waxaa loo yaqaan ta fuuyo. Go-aankaaga u dambe.
Indhaha isku qabanaya niyo. Wax kastaa dhaca Cabsaqo. Dee kuwa kale inaan wada garanaya ereygaasaa cusub waa kaasun baan filaya.
Xadhigga dibiga beerta qodo sanka lagaga xidho waxaa loo yaqaan ta oo fuuyaa. Jawaabta su-aashaasi aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Wallahi meel adag baad ka soo saartay runtii.
Dee mayor kuwan kale waa wada maqlay moogta kaasaan dee maqal dee.
Imika waan la qabsanay Maxamed Daawida.
Ah.
10 baynu soo gaadhnay. Su-aasheeni waa dhowr boqoloo kun. Aad baynu maskaxda u tuujinaynaa. Waxaad u xasuusnaataa uun inay lacagtu muhiim horta barnaamijka naga qashaa kaga mahad celinaya, taasaa naga sharaf weyn noo barnaamijka muhiima.
Aad baa mahadsantay.
Haddaynu garanna fillahi alxamdu, haddaynu garan weynana jeegan bay, haddaynu garanana ku qora, haddaynu garan weynana waynu dee iska kala waxba maaha, waxba inaad nagala gashaa muhiima.
Tegayna soo
Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: shimbirka dhiilada iyo cabsida sheegaa waa. Shimbirka dhiilada iyo cabsida sheegaa waa: ba gorgorka, ta dhuuriyada, ja xuunshada, xa fiinta.
Tan cidna weydiin maayo. 100 gabay baan ku maqlay.
Abadii ugu adkeydana soo martay ka mid tahay.
500 oo gabay baan tan ku maqlay ilaa remiyaane. Fiintaas cid islaam oo kale tan kala tashan mayno. Cabsaqo.
Because fiintii galowgu waana hal mid, laba magacna wuu noqonaya.
Haye. Galow.
Mar galow waa la dhahaa, marna fiin baa la dhahaa. Markaa waqtiga colaadu jirto ayuunbay cidaayada maqlaal ay qaylisaa, iyo xilligii gudcurka ka ooyeysa iyo gudcurku jira iyo gudcurku soo socda iyo
Ma goboyada lagu xusi tara maxaa ka mid ah?
marka gutooyinkii kacay miyaan galowga kuu sheegin ayaa ka mid nin Ibraahim la yidhahdo kale, ma garanaysaa? Miyaan galowga dhilaabiyo maxay walba saas walba gorbeys ku jirtaa gabayada.
Marka laba magac buu leeyahay gabayga, fiin baa la idhaha.
Ha.
Xog badan ba xaggaana noo kordhisay.
Ha, galowgii fiinta waa isku
Su-aashan haddaba waa 10, waa dhowr boqol oo kun.
kawdhe. Marka dee ama odayaashii iyo abwaanintii bay wax ka qaldan yihiin ama waa fiinta Cabdirasaaq.
Shimbirta dhiilada iyo cabsida sheegtaa waa, su-aashan waa dhowr boqol oo kun. Xa oo fiinta dadweyne waa inaga dhamaadeen, laba ka turnaan inaga dhamaaday.
Cid islaan Cabdirasaaq weydiin mayno, anaa kule waa dee 80 gabay ku jirtaa inaad ere.
Shimbirta dhiilada iyo cabsida sheegtaa waa xa oo fiina. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Su-aashani waa dhowr boqol oo kun, waa su-aashii 10aad. Shimbirta dhiilada iyo cabsida sheegtaa waa, war Cabdi, go-aan ka gaadho.
Waa fiinta Cabdirasaaq, imika aynu gubino, waa fiinta wey.
Hadday qalad noqotona meesha weyn ku
Waa caadi, waynu ku kala teginaa, waan ku qanacsanay.
Shimbirta dhiilada iyo cabsida sheegtaa waa, go-aankaaga u dambe.
Waa fiinta Cabdirasaaqo.
Waa fiinta. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdi Ciise Cajuun, aad iyo aad baan kugu hambalinaya saaxiib, hambalyaan ku leeyahay inagaa soo gaadhno.
Thank you, sir.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Thank you, aad waa mahadsantahay.
Ilaa 21kii baan soconnaa waxbayna ya.
May, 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 ma wadayo.
Cabdi, aa sii wado, taageerayaal badan baa Facebook kula sii wad, dadkii studio joogay nala sii wad.
May, may, Cabdirasaaq, may, intanaynu bisinka ka saarnay dhalinyarta kala udaynaya niyo.
Aada lagu saaxiibiya, aad baa mahadsan tahay. Weli barnaamijka Kismaayo ayaan ku guda jirnaa. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka waa Muuse Ismaaciil Axmed. Muuse, loo saaxibiyo. Asalaamu calaykum, Muuse Ismaaciil Axmed.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Kusoo dhowla barnaamijka Kismaayo.
Waan dhowhay, Cabdisaaq.
Muuse, waxaad bixin kartaa in arday tahay, halka aad degan tahay, anigii daadasha intaa macluumaad sii karto.
Walaal, waxaan deganahay xaafadda Xeraar, waxaan dhigtaa jaamacadda Abaarso.
Maasha Allah. Waxaad aad xasuusnaataa un laba jeer inayna caawin doonaan dadweynuhu, laba jeerna aan ka tuuri doono mid labadii su'aal inugu adkaadaan.
Insha Allah.
Bismillah, waa ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxayna odhan doontaa, muraayadda ka hortaa la eg. Xisbigii ugu horreeyey ee xisbiyada Somaliland waxa uu ahaa, xisbigii ugu horreeyey ee xisbiyada Somaliland waxa uu ahaa: ba Asad, ta Udub, ja Kulmiye, xa Ucid. Siyaasadda siday isku tihiin?
Wallaahi Cabdisaaqow, wax badan kolley kama sii aqaan, laakiin aad baan intaan ugu warhayaa. Laakiin ma kuwa haddeer jiraa mise waa kuwii hore mise waa abidba?
Xisbiyigii ugu horreeyey ee xisbiyada Somaliland o dhan markaan isku daro, kii awad koowaada lagu dhawaaqu noqonaya marka Somaliland marka.
Niyahow, kolley laba xisbi baa waqtigaa loo lami jirayoo, waa xisbiga Asad iyo xisbiga Udub. Markaa xisbiga Udub oo u aasaasay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waan isleeyahay weye.
Xisbigaa markaa Udub ahaa.
Ha, Udub.
Asad ururnimo ku hadha laga yaabaa inaan xisbiyada soo gaarin ba suuragal.
Ha, xisbiyada ma soo gaadhin. Ha, Saleebaan Maxamed Aadan baana watay gudoomiyaha golaha.
Ha, marka waxaad leedahay waxa weeye ha saxba, marka waa Udub.
Udub weeye.
Xisbigii ugu horreeyey ee xisbiyada Somaliland waxa uu ahaa ta xisbigii Udub. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Madaxweynihii labada Somaliland baa aasaasay.
Ah, Cigaal.
Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: gabaygii laba col oo isor fadhiya gobayaagii laba col oo isor fadhiya geeraar ku kala dareeriyey waxa uu ahaa. Gobayaagii laba col oo isor fadhiya geeraar ku kala dareeriyey waxa uu ahaa: ba Salaan Carabi, Allah u naxariisto; ta Cali Jaamac Haabiil, Allah u naxariisto; ja Cali Dhuux, Allah u naxariisto; xa Qamaan Bulxan, Allah u naxariisto.
Niyow, waxaan malaynayaa Tulow Colka Joojo inuu ahaa gabaygaasba oo Salaan Carabey baa tiriyey.
Salaan Carabi, talo colka jooja.
Ha, Tulow Colka Joojo.
Gabayaagii laba col oo isor fadhiya geeraarka ku kala dareeriyey waxa uu ahaa ba Salaan Carabi. Laba ka tuniyada weynina harsaneen soma ku adkaysaas.
Ha, may, waa ku adkaysanaya sa.
Ku adkaysaas.
Ha, Salan.
Ba oo Salaan Carabi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Su'aasha saddexaad waxay noqonaysaa: biyaha balliyada ku jira marka ay xumaadaan waxaa loo yaqaanaa. Biyaha balliyada ku jiraa marka ay xumaadaan waxaa loo yaqaan: ba calcalyo, ta xareed, ja ajo, xa wiyeer. Wale Muse, balli ma ku dabaalatay?
Cabsa si fiican.
Waanaad ka cabtay?
Yow, calcalyo iyo Wajeer iyo ajo, horta saddexdan way isku dhow yihiin. Xareeddu waa markay saafiga yihiin, calcalyaduna way ku yar dhowdahay.
Waan gartay.
Ya ajo iyo wiyeer, su-aashaa labay naga turba.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Labadii aad ka shakisaneed baa isku soo hadhay.
Ya waa ja.
Ja oo ah ajo.
Ajo.
Biyaha balliyada ku jiraa marka ay xumaadaan waxaa loo yaqaanaa ja oo aja. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su'aasha afaraad waxayna odhanaysaa: cawsaska aqal Soomaaliga lagu dhiso waxaa ka mid ah. Cawsaska aqal Soomaaliga lagu dhiso waxaa ka mid ah: ba googooska, ta garabdhigga, ja lugcaar, xa gocayga.
Iyo labadaa googooska iyo garab dhigaba waan maqlaa, Cabsaaqow. Markaa googooskaan u haystaa, kaasay ilaahay muuqata.
Ba oo ah googooska.
Ah.
Cawsaska aqal Soomaaliga lagu dhiso waxaa ka mid a ba googooska. Dadweynahana inaan la sii kaashano iyo inaan laba ka tuurnaaba fursadaynu haysan iyaguna. Waayo afar baynu maranaa. Aqal Soomaaliya waad aragtay, soo maa?
Si fiican. Googooskaasaynu, Cabsaaqow.
Ba oo ah googooska.
Ha.
Cawsaska aqal Soomaaliga lagu dhiso waxaa ka mid a ba googooska. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay meel fiican. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: dhagxaanta macdanta waxaa ku jira dhagax yeesha toddoba midab waana. Dhagxaanta macdanta waxaa ku jira dhagax yeesha toddoba midab waana: ba obilka, ta imaroolka, ja ukumaariinka, xa safiirka. Macdanta sidee isku tihi?
Wallaahi imaroolow baan ka maqlay dhagxaantan, inta kale midna garan maayo.
Marka haddii dadweyne qaar macdanta baadha inaan ka dhexelo macdanta garan waagaag meel aada u xasaasiyan marnaa shan maan marnaa markii koowaad aan idiin baahano aada ugu fiirsada.
Su-aasha dadweyneynu ya qaar haa macdanta baadha inay ku jiraan.
Su-aashu waxay noqonaysaa: dhagxaanta macdanta waxa ku jira dhagax yeesha toddoba midab waana. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan obilka? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan imaroolka? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan akumaariinka? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeyaan safiirka? Isku soo noqono ee Muuse bacdi waa aamuseen, xaasidnimo kama aheed de macdanta waanay arag waanay helinba. Dan mid toddoba midab leh hello waynu sidin lahaynbe, maynaan dhignaynbe,
Maynaan dhignayn ba.
laakiin waa dhagax macdanta ka midowna. Ilaa shan qof oo studio lala jooga, afar qof baa inagu yidhi waa imaroolka.
Imaroolkaasaynu
Inaan laba ka tuurnay iyo iska sii hor sidii Cabdi Cashuur oo kale sii fududeyno, iyo inaynu ku raacno, iyo inaynu mid kala dooranno, intaba inaga caqule badina way naga aamuseeno. Waxaa is idhahaa qaldina Muuse, laakiin
iyo kolley imarool iyo obilka, labadaa dhagaxun baa isugu soo dhow obilka.
Ba oo ah obilka. Dhagxaanta macdanta waxaa ku jira dhagax yeesho toddoba midab waana, dadku waxay nagu yidhahdeen emerolka. Waan ka diidnaa markaa ba oo obilka aan tagna. Hadday iyagu sax noqdaan qalad noqono ka war.
Waynu mahad celinaynaa,
Salla baynu ka sii tuurnaa.
waynu ka joogaynaa, iyagaynu ku raacaynaa,
Codka kor u qaad bas.
iyagaynu ku raacaynaa.
Iyagaynu ku raacina.
Ah,
Dhagaxanka macdanta, dhagaxa macdanta waxaa ku jira dhagax yeesho toddoba midab waana ta oo emerol aan ku noqono.
imaroolka, imaroolkaasaynu ku raacaynaa.
Hadday iyagu qalad noqdaan oo adu saxaydo obilkaa ka war.
Obilka ma mar kasta waynu mahad celinaynaa, waayo iyaga kama ahan mar kasta khalad inayna caawiyaan unbay ahayd. Marka ragaas waynu ku raacaynaa insha Allah.
Haddaynu laba ka sii tuurno, labadaynu isku haynaa waa emerolka ayna yidhaahdeen iyo obilkaas oo waa dooratay, midkiinu soo hadhana ka war.
Waa miy wayn ku adkaynaynaa Ah,
Aan ku raacna. Haddayna qaldaanna iyagaynu eedda saarna, haddayna saxaana iyaganu mahad celina.
iyagaynu mahad.
Dhagxaanta macdanta waxaa ku jira dhagax yeesha toddoba midab. Waxaan weydiinay dadweynaha studio nagu soo badi, waa naga aamuseen. Ilaa afar qof baa nagu yidhi waa ta oo waa emeraldka ku raacnaa.
Waan ku raacay.
Anigiyo Muusena waan ku raacnay ta oo emeraldkaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Obilka Oo aynu dooranay markii hore.
Obilka.
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya. Iyagana Qalduunaad waa saxsadeen, aada lagu sacabin.
Aad iyo aad.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Mar kale ayaa kulanti wanaagsan idin leeyahay. Inta haddan kaga imaado tartamayaasha barnaamijka guulaystayaasha Cabdi Cashuuni isugu jireen baa khiyaarta kale ka qayb gashay. Waxaan hadda eegi doonaa xilligii aan guryihiina, xafiisyadeena iyo meel kastoo aad joogtaan aan idiin soo gudbin jirnay weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Weydiinta aad habeenkan caawa warcelinta kusoo samayn doontaan waxay idin odhanaysaa: dagaalkii labaad ee adduunka ninkii ku geeraaray England baa gubanaysa maxaa iyo gidhiisha waxau ahaa? Ba, Cismaan Gabya ayaa Allah u naxariistee. Ta, Cabdigahayr Allah u naxariisto. Ja, Cabdi Iidaan Allah u naxariisto. Ina Nuurlaangare Allah u naxariisto. Jawaabta saxda ah waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822. Marka kusoo dirtaana shirkadda idila soo hadli doonta. Ciddii abaalmarintaasi ku guulaysatana waa la guddoonsiin doonaa. Waxaan aad ugu mahadcelinaya akhyaarta gula sugan stuudiya oo tartamayaashuna ay ku jireen oo barnaamijkooda laba jeer oo ka mid a waqtiga barnaamijka ka qayb gelayay. Intaan barnaamijka xiga sugman doona, Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.